Cunug laakiin gacanta layga saaro, diyaaradana ha la ii jaro, ha waa baxa.
Ha, Maxamed, waxaan ku dhahay adiga sii bax, tag, soo hagaaji degaankii, guriga goglo baan soo gogol, wixii soo hagaaji, soo laabo waalo.
Hadda muu baxyay marka muu soo hagaajinaya?
Ma bixin.
Maya, ani
Daraad markuu inuu baxan rabay wuxuu isoo duubay adoo saaran qolka Ciise Qalanjo oo ka tuugsanaysa.
Dhegeyso marka, Daahir, midaa kuu sheegaa, Daahir, midaa kuu sheegaa. Nairobi waxaa jooga laba wiil oo aniga la dhalatay, ma fahantay? Wiilal asaga wiil la dhashaa joogo, aa ogahay inuu joogo. Inuu America yimaado ma ogi, laakiin wiilkaas waa jooga markii igu war dambeysay, ma fahantay? Maanta qof guri waxaan ku dhahay Daahiro, wax qof guri noo ijaaro Nairobi lagama waynaayo aniga ciyaalka.
Adi dhiba ma lehe horta, adi ma noo hakane qofka inaa hakataan rabaa mogta.
Aniga waa hakana.
Midda kale adiga midda kale adiga telefonan kaa soo waca, wax sidaan kuu sheega, waxaan ku dhaha kalanto anaa ku habaynaayo qolkaas, qol ha tigin, qof ha tuugsan.
Laakiin xanuunka
Waxaa dhehe ninka waa isoo wacooyaa, wuxuu dhahoyaa qol ha tigin, qof ha la hadlin, wuxuu sheegaa waa arkaynaa. Aniga marka idaacadda BBC la sheekaysanaya mise qof caadi oo normal la sheekaysanaya?
Soo dhamee, laakiin midaa jirto Daahir, ninka ani shalay wuu i qabay maho? Yaa intaasuu cunuga u dhalay, yaa naagtoo hadda qabo waa ka horreeyey. Yaa maanta xaq miya may qabataa in lay dhaho waan furay, yaa naag kalaa qabaa ee Nairobi ha aada, ciyaalkeeda waa lagu biilaa, xanuunaan qabina laygu naba aqli inta la yeesho, taa may qabataa Daahiro? Su-aal waa.
Kuma qabatee, aniga maxaa samayn karaa marka? Waa kaas adiga kii Maxamedkii kaaga dhiganta, ani maxaa samayn karaa? Aan lacag
Naagtiisa oo igu soo diray, naagtiisa oo igu soo diray Soomaaliya, waxaan sameeyey maaqan Soomaaliya. Dadkaygii dadkiisa isla hadla xataa na dhex galaanay. Ninkan beenta iga sheegay, please layga qabto, gabara ahay, please liina, maxaa igu jiro wax naxariis qof ii naxay lahayn, please liina, ani qof xanuunsan miyi, aniga bilo beenoo iiga qaaday ilmaha.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka ugu horeysa aana soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid channelka. Hadda hore nala joogtayne aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Inaa caafimaad qabtiina rajiina meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah biidni waaxid al axad. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Hani oo safar ah oo usii socota dhulkaas iyo Africa. Hani aa la sheegay inay ka degi doonto wadanka Kenya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u sakhiro, aad iyo aadaan ugu farxay wallaahi. Tan kale waxaa la yaabanahay naagtan hadda ay sheegaysa Hani oo ay leedahay Maxamed xaaskiisu iigu soo diray. Naagtan qof wax u sheega malahan miya? Dad ma ka dhalanin? Nin naagtiisi oo shan cunug u dhashay oo macaan iyo kharaar isla soo qaateen uusaan u galooyaye, adig yacni intuu ku geenaya is leedahay ya mar uu xabsi dhigo, mar uu wareeriyo, ya mar oo waxaa waaye child support uu soo saaro, wax walba oo xumaata ah oo bini aadan lagu samey kari wuu ku sameeyaa leeyahay qoftan. Marka adiga intay isku wadaa meel xuna isku wadaayo, walaala isdib qabaa ku dhihi lahaa, ma fahantay? Usha walaashaa lagu tumo gumadkii ka haray aduu ku yeela haddaa hor u maqasheen iyo haddii kalabo. Marka dadka naagaha qaar waxaa waaye ma aqaan damiirka wax ka qaaday, ku xumeys may ka tahay, daacad may ka tahay, nin waayitin may ka tahay. Ninkan madax yaroo waxaa waaye oo bini aadanimo iyo insaannimo, walaalnimo, yaa maceeshnimo. Qofka waxaa hal maalin haddaa wax isla cunteen xitaa maaragti ixtiraam iyo qadarin wuu kaa mudan yahay. Macdallah qof oo shan cunug isku soo dhasheen oo intaasoo san isla isqabteen oo intaasoo san isla nooleedeen, wallaahi.
Midda kale adiga telefonan kaa soo waca, wax sidaan kuu sheega, waxaan ku dhaha kalanto anaa ku habaynaayo qolkaas, qol ha tigin, qof ha tuugsan.
Xanuunka
Waxaa dhehe ninka waa isoo wacooyaa, wuxuu dhahoyaa qol ha tigin, qof ha la hadlin, wuxuu sheegaa waa arkaynaa. Aniga marka idaacadda BBC la sheekaysanaya mise qof caadi oo normal la sheekaysanaya? Maxaa kaa qaldan haddaan ku soo waco oo telefoon ka wada hadalno? Wixii aan ku wada hadalna sir aniga inoo dhexeeya waay. Waa confidential agreement yaa la dhahaa.
Hani garabka qarso abaayo, garbaha qarso.
Ha. Ma fahamtid? Marka lacagta ani Maxamed anaa aqaansa lacag oo qaadayo.
Hase yeeshee aniga waxaan ogahay haddii hal bil adiga ciyaalkaaga aad Nairobi joogtiin oo dugsi quraan ilmaha ku dhigtaan oo ilmahaaga inaad cimiladaana ku dhibaysa aad kasoo fiicnaaysid, hawadaas fiican dadaas kala sheekaysanaysid, lagaa warqabaayo, gabdhihii lagugu xiraayo. Dadkan qurbaha waa xaasidiin, dadka jooga Afrikada kale waa fiican yihiin, xaasid ma aha. Abaayo, shaqaalaa yeelne, gabar kuu shaqayso, iska fiicnaanaysaa. Marka yeel taladayna yeel oo okay dhe oo hadda haddaa iga degto maalinta xigta qolada saaran wax ma ii qaban kartiin. Dadka wax kuu qaban, dadka waxay rabaa inay entertainment kuu sameeyaan, saa kaa qoslaan ay kuu maadsadaan. Adiga ma comedian ta shactiroole maa ta?
Hay Daar, midaa kuu sheegaa. Maxamed wuxuu rabaa Afrika inaan aado oo ciyaalkayga halkaa ku haysto oo Americana aan soo aadin, oo adigana biilka waa iisoo diray, taasaa ballan ii qaaday.
Waaba kuu hormarnaaba.
Okay, waa ogolahay taa iisoo dhammeey, laakiin midaa jirto Daahir, ninka ani shalay wuu i qabay maho? Yaa intaasuu cunuga u dhalay, yaa naagtoo hadda qabo waa ka horreeyey, yaa maanta xaq miya may qabataa in lay dhaho waan furay, yaa naag kalaa qabaa ee Nairobi ha aada, ciyaalkeeda waa lagu biilaa, xanuunaan qabina laygu naba aqli inta la yeesho, taa may qabataa Daahiro? Su-aal waa.
Kuma qabatee. Aniga maxaa samayn karaa marka? Waa kaas adiga kii Maxamedkii kaaga dhiganta. Ani maxaa samayn karaa? Ani lacagaan awoodaa, waxaan yaroo meelaha ka shaqaysto oo aan aruursaday inaan wax kaa siiyaan awoodaa.
Ninaa ka maqan ilma kama maqna gabadhaan.
Ninkan xaasidka ah. Ninkan xaasidka aniga maxaan ka awoodaa? Ninkan u jeedaa inuu qalbi ninkan hadduu dankaa leeyahay ama annagana xushmaynayo. Ani haba hore kula dooday Maxamed, hadduu annagana xushmaynayo oo qabiilnimo noo xushmaynayo oo abtinimo noo ilmihiis abtiyaashoodana oo na xushmaynayo, gabadheennu intaasi miyo ooyintiisa fiirsanaha ee sooneedaan ku dhahay ee sooneed maalinka sooman
War ninka bini aadan maa daar anaa.
Xanaajiye ka xanaajiyey.
Soo iga xanaajisay. Maxamed wax qalada ma lahan kulaho. Maxamed wuxuu dhahay gabadhan waa furay, meelna iskulama noolaan karo.
Soosi maxaa kuu geeyay gabadha in la hadashan aad soo sii dhibaato badnida? Gabadha maxaa nogula hadashay?
Igugu daynaya oo maalin kasta intii igu xaasidaysaa.
May, raalli ahow Haniye, Haniye, raalli ahow, waa ku jeclahay, waa ogtaa walaashay tahay.
No, aniga wallaahi waa layga xaq darnaaday. Naciimo dembiga iga gashay anoona xanuunsaneena xanuun igu nabtay.
Waa ogtahay Maxamed intuu qolkeeda yimaado inuu yidhaahdo Hani waa jeclahay, waa la socotaa Haniye.
Ay naaga ceera xanuun ay igu nabeen. Maxamed xanuunaan qabin oo ilmihii iiga qaada. Booliista Maraykanka ma arkaan miya qofka fiyoowey, qofka qofka xanuunsan ma kala yaqaanaan miya? Dowladda naagta ninkii oo wuxuu la heshiiyey oo meesha ilmaha visitationka aan ku maraayay oo ninkii uu la heshiiyey, ninkii wax qaldan oo ii qoray, naagta gaadhiyaanka ahayd wax qaldan ay iiga qortay. Sharciga xataa si saxa uma shaqeynayaan. Ani ma aqaani waxaan sameeyo. Marka aniga waa ka garbaxaya, warqadeygaa wataa, waxaygii dhan waa hagaajinooyaa, dibaa u hagaajisanaya, laakiin lacagtii ay ciilaysto looyarka $6,000 siiya roodaa gashay. Siduu Maxamed rabo u shaqeynaya si maarata xaqayga ilamuuna raadinin. Aye, xaq miyaa taas? Hadda hadday hadasho ani dhubdhub dhasay iga dhigaysaa meesha, anuu maduunaan ka dhacaya. Hadda waxaa ii geliseen, maxaa wax ii gelinaysiin? Halee garbaxo, qalbigayga nadiifa ka dhigoosiin, laakiin si aqliya uga dhigoosiin, si oo saxa looga dhigay qalbigayga nadiif. Halee iga garbaxo, may xun tahay?
War hadda aniga soo qorshe kuma shalay go'aanka maxaa iigu duubta codka? Haddaa iga baxaysid balanta shalay waa balannee, haddaa balanta iga baxaysid maxaa ii sirtay? Maxaa cod iigu duubtay? Codkii aan kaa duubanaan ku dhahay waayaa codki maku dhegeystayaa shalay ii duubtay mise miska warqabtid?
Maya, ani waa kuu duuba cod, laakiin ani xanuunka systemka lii geliye Maraykanka laga saaro.
Yaa baaso xanuunka ku geliyey?
Roodo systemka been, booliiska beenay og yihiin, rikoorkooda waxaa ku jira qof xanuunsan.
Yaa waay marooda Waxa ku haysta marooda ku haysata rooda gabadheed maxaa ku daba dhigay?
Waa iga bixi kartay haddii booliiska wacdo Ama ay Maxamed Daa'uud waco, ama ay wacdo naagta la dhaha Ceelbuur, ama ay waco qof oo inta qofooda oo magaalada ila degan oo loo hani been
Rooda ka soo bax muudka. Rooda ka soo Rooda ka soo bax muudka. Rooda, maxaa gabadheeda kuu geeyey?
Waa la iga bixin lahaa xanuunka aana qabin.
Rooda, gabadheeda maxaa kuu geeyey? Ka soo bax muudka, haye dhuumane.
Waxaa wiilkayga meesha igu saaran yahay inaa ii naxariisatiin aan rabaa. Ninka naagu raadsaday, naag kaleetuu rabaa inuu ilmo ka dhalo, in cunugeyga xanuunsan yaa hooyo u ah aniga yaa u maqan aniga.
Hani ha aamusta. Hani intay hadlaysa, Roodo ma hadlaysa.
Haye.
Haye, iga aamus marka. Rooda meel iskaa saarayaa.
Ani xaqdarrada marka laisla wada galo oo laisla wada ogyahay oo together ah oo kulligiina isla ogtihiin, qof bini aadan ah hooyo ah waa u dhiman karaa.
Rooda ka soo bax muudka. Kulligeen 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 imisadeen? Ani maku jiraa guddiga? Hani maku jiraa guddiga xaqdarrada?
Xaqdarrada waa ku jirtaa, waxaa ugu jirtaa Daar Caliso waa i caawisay dhinac, waa i caawisay, Ilaah kheyr ha ku siiyo. Dhinacna hadeertaana waxay gelinaysaa hadhowsaa Afrika aad ani systemka dhan waa.
Ii hagaajiyo.
Maxaa ku gelinayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku gelinayaa? Ma anaa wax ku gelinayo?
Waa dhaqdhaqaaqdada, waa socsocota, way dareemaysaa mugidoo, Daahiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabar Habargidir ah.
Galaas biyahan soo shubanay.
Adeertiina ahay.
Waa indoon.
Fahanteen? Laakiin Habargidir inaan sheegto waaba ku qaldana. Waagi hore Abgaalaan sheegan jiray, aqliyaan lahaa, ma fahante? Qofkii dhooyaata waxaan dhihi jiray Abgaala ahay. Marba qabiilkaana baan sheegan jiray, dhibaato iguma dhici jirin. Markay Habargidir sheegto, Habargidir raadsaday, dhibaatadii ii bilaabataa ilaa hadeertaan ay haysato. Habargidira dhibaatoo dhan iiga soo gaartay.
Hadda Roodo ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, dhibaata ii Maalinta qayaamo bisaan fiirinoyaa adduun dhan.
Muud gal hay adiga. Ha ka soo bixin, Roodaan la hadlaa, Roodanka kaa garbaashaya muti macnaa kaa xanaajiye.
Hadda ka hor mar baa kuusoo qabsaday markaa maxkamadii kuusoo socotay. Wallahi tip fiican baa ku sii oo ku caawinayso, because whatever you going through adi ma arkino, I've been there, ma fahantay? And as a mother, wallahi xanuunkaaga waa dareemi karaa, because mare igama qaadana, igama maqnaynin. Laakiinse markaa maxkamad ku jirtid oo qof maxkamad ku geeyo oo caruurta la rabo in lagaa qaato, abaayo, dad uma baahnid, caawinaantood uma baahnid. Waxaa u baahantaha waxaa maskaxdaada iyo actionkaaga inay isla socdaan, ma fahantay? Because everything aad sameyneyse waxay ahayd wax aday oo faa'iida kaaga keenaynin, ma fahantay? Maanta maalinta waxaan ku wiri visitation, supervised visitationka markii lagu siiyo, be good, look good, talk nice, ma fahantay? Show love, ma fahantay? Magaciisa inaa qaadid, inaa asi ka hadashid guurkiisa, noloshiisa, naagta la joogto, waxaasoo dhan attention dhan hasiininaa ku dhahay, ma fahantay? Focus on ilmahaaga 100%. Markaa ilmahaaga 100% saartid, jeceylkooda aad tustid inaa adiga ilmahaaga u baahan tahay, wax kale aad u baahnaynin. Meesha Ameerika dhahaa cunugaaga qof kuu diidi kara mala. 90%na hooyooyinka xaq badan la siiyaa, ma fahantay? Because aabbo wuu shaqeynaa, wuu iska maqan yahay, okay? Hooyo waa wax kasta kare, especially adiga asigu kaa maqnaa, adaa isbitaal geen jirtay, adaa waxbarashadooda geen jiray, adaa wax kasta u qaban jiray. You had a good case, ma garatay? But actionkaaga ayaa fucked up kaa dhiga, runtaa kuu sheegaa, because of how you were going obsessed with ninka, ma fahantay? Haddaa laakiin xoog ilmaha saarleeda 100% oo legal iyo sole custody lagu sii lahaa, asaa adi maanta kuu baahan lahaa oo ku dhihi lahaa, "Walaale, ilmaha aan ka arko, ilmaha aan visit gareeyo," ma fahantay? Powerka gacantaada ku jiro ba adaa let go gareysa, ma garatay? Mii fahantay? Hadda the only way ood ku soo heli kartid caruurtaada waa in aad adiga take care garaysaa oo maxaa ku dhihi jira oo case samaysataa oo waxaaga build garaysataa si aad maxkamad u noqon kartid, ma garate? Ilmaha banaanka ka daawo, kor kala soco. Markay aragtid wax evidence sameyso, document sameyso, isbitaalada u geey, kala soco. Cunugii maanta gacanka soo jabo, cunugii maanta waxaas kala soco. Hadhowt waxaa dhihi kartaa he is qof oo ilmaha ka warhaynin waa dhihi kartaa. You have to build this from zero, ma garate? Because hadda waxaa haysi ma lahan. You understand what I'm talking about? Mi fahanta, walaalo? Waa in aad kor kala socotaa, waa in aad wax kasta la socotaa. Hadday iskuulkii wax ka baran jireen oo la geenaynin, keesay ku tahay. Haddii caafimaadkooda oo la
Tegi karaa baa protection order oo iga goosto, meel kastoo ciyaalka la geeyo ma tegi karo.
Ma tegi kartid. It's okay. Adigoona tegin, you can find out through people. Find people that knows him. Detailka dhanta ma kaaga sheegi kara because it's not gonna be good for you hadda, ma fahantay? It's good to talk private, but there's a lot of ways that I can tell you oo 100% adoo gurigaaga joogto wax kasta kala socon kartid with nobody. Soomaali dhan iskaba daaba, ma garatay? Ha.
Maxaa waay waxaas?
Abaay, hadda inta kaaga sheego faa'iida makuusoo kordhinayso, because then that will be another messed up, ma garatay? Wallahi adoo oo la tegin wax kasta waa lasoo, but waxaa la rabaa wax walbo maskaxdaada iyo naftaada adig inaa isla tashatid oo qofna wax ula tashanin oo secretkaagii waxaaga aad dadka usoo bandhigin.
Khiyaar iska bax. Hortaada hore Allah kaa siiyo. Hortaada Allah kaa siiyo, iga taga Soomaaliya.
Hani gabadha way kula talinaysay, maxaa?
Na gabadhii hadda ma hadli karaa? Haniye, hani ma hadli karaa?
Hani, horta qurxa aad baa kuu salaamaya. Naagti hadda inta soo qabsanaysa, naayaa, hani ka dhamaa waan ku dhahay naayaa, ma fahantay? Hadal meeshaan loogama baahno. Maraykankaa joogtaa, run haddaa sheegaysa hani gurigeeda waa taqaanaaye, cadreeskeeda soo dir inaa dhahda gacanta aa qabataa barnaamijyaha waxaa sheegaysa lamar, ma fahante? Si toos ku socda. Naayaa, naayaa, Sahra, Sahra, kasoo bax muudka. Sahra, kasoo bax muudka. Sahra qurxay, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sahra, Sahra, hay, maanta ma xaarta, ma xaarta baay?
Ana aflagaadii maag uma soo gelin.
Hay hay, Sahra, Sahra qurxay, maanta ma xaarta? Xaarka xaar noocee xaarta baay?
Abaay, wax yar sug, wax haniyaan rabo inaan la hadlayo military abaay. Haniyey abaay macaanto, horta qofka biniaadanka ah adduunka, qofka mu'minka waxaa la dhahay waa la imtixaamaa adduunka, ma aragta, imtixaan baa la iska mariyaa. Waxyaabaha aa marayso hooyaan ahay, waan dareemayaa. Murugta kaa muuqato, kurbada ku hayso, qofkii hooye uu garan karaa. One day oo cunugaaga ma aragtay banaanka intuu kaaga baxo oo aa weydo in yar oo uu kaa maqnaadaa, waxaad dareemaysaa murug aad u fara badan iyo cabsi iyo naxdin. Ilmo adiga aa dhashay oo kaa maqan.
Naaya, naaya, adaa saan lagu soo wacaya naaya, waxaa weeye niman baa kusoo wareerinaya naaya, maxaa sheegaysaa naaya?
Military meega naga jooji.
Xaali, xaali qurxay, soo dhowo, manaag baa tahay.
Militariga naga jooji walaalay. Fiican hesha haniye. Hadal bay nagu dishay be.